Qabyaaladuna dhiiggay noo gashay. Marka dowlad baan dhisayaa, dal baan dhisayaa, ummad baan isku keenayaa, qabiilna waan ku shaqaynayaa, dee isma leh, c'est pas possible. Ha, dal iyo qabiil iyo qaran isma qaadi karaan. Qabiil waan ognahay, waxa Afrika baabiye waa qabiil, waxa Soomaaliya baabiye waa qabiil, waxa Etoobiya maanta baabiye waa qabiil, waxa Eritrea baabi'inaya waa qabiil. Marka waa inaan ka tallaabsanaa. Horena waan iigu sheegay, waar dalka Jabuuti ninka xakumi doona hadduu Ilaahay raa xukunka gacanta ku qabanaya waa nin u dhashay asal ahaan, ee nin waraaqada ku qaatay waa habeenkii xalay tegey. Sheekada way dhammaatay. Qofku xaquuq wuu ku yeelan karaa, waan ogolnahay. Xaquuq wuu ku yeelan karaa, waan ogolnahay. Waraaqadihiisa Jabuutiga wuu haysan karaa, laakiin ma noqon karo, ma noqon karo madaxweyne, ma noqon karo. Waa xaaraan. Haddaan doonayno dalka Jabuuti inuu sii jiro oo aan gacanta ku sii hayno. Maraykanka waa ninka arkay, Maraykanka dalkan waa ninka arkay. Faransiiska iska badaayad, maba soo gaadhaye. Ee Maraykanka nin keliyaatay uun baa noqon kara madaxweyne. Waa inuu dalka ku dhashay, waa inuu dalka ku dhashay isagii intaasoo generation. Waay annaku marka heedhe maxaan nahay? Marka waan khaldanay, aabbayaasheen khalad bayna geliyeen, Ilaahay hau naxariiste. Bad bayna geliyeen, waraabay afka noo geliyeen, waraabay gosha noo geliyeen. Waa 45 sannadood, 45 sannadood yaan baaba ku jirnaa, baaba oo aad malqayseen Ilyaas Dawaale oo kule iskool la'aan, tacalin la'aan, caafimaad la'aan, dhaqaalo xume, ya intaasoo dhan waa dowlad maaragtay burburaysa. Waa mid marka, waa mid midaan nii sheega marka, ragga gudaha ku jiro, ragga gudaha ku jiro ee Jabuuti dhex jooga, ciidankaan la hadlaya, nabad sugiddeedaan la hadlaya, cirka iyo baddaan la hadlaya. War dalku, dalka Jabuuti qorshaa loo wadaa, qorshaa jira. Anugu waan ogahay, waanan garanayaa cidda wadda iyo waxa wadoo dhanna waan la socdaa, waan fahmayaa, waan arkayaa. Iminka maaha, qorshaha horaa loo dhisay, qorshaha horaa loo dhisay, waana soo socota. Laakiin tii Ilaahay yaa soo dhex gashay oo Ilaahay baa hakiyey. Taana Ilaahay waan ugu mahad celinaynaa, waana midoo Ilaahayna waa inuu naga qaadaa Abiy Axmed, cadowga koowaad, cadowga koowaad ee ummadda reer Jabuuti ay leedahay, number one waayo waa taliskaas Abiy Axmed, waa taliskaas Etoobiya oo soo jiray, ya oo soo jiray. Thank you, Maxamed Casowe, thank you very much. Taliska oo soo jiray from Minilik kow, Minilik labo, Haile Selassie, Mengistu Haile Mariam, Meles Zenawi, Desalegn iyo Abiye, toddobadaas talis ee Etoobiya joogay mid ummadda reer Jabuuti ka naxaya ma jirin. Hadday guumaysigii la shaqaysanayeen, ummadda Jabuuti dan kamay lahayn, guumaysigan bay wax la wadaayeen, ummadda Jabuutina saabay ku baaba'aysay. Gumaysigii markuu ku wareejiyey raggii asalahaan ka soo jeeday Etoobiya iyo Somalilandna, waa ninkaa arkaya waxay maanta ay ummadda reer Jabuuti u geysteen.
Marka waa midoo cadowga koowaad ee Jabuuti waa Etoobiya, wayna baabi'iyeen oo dee waa ninka arkaya from Xasan Guuleed, from Faransiiski, from Ismaaciil Cumar Geelle. Nooma ogolo inaan iska celino taliska, nooma ogolo inaan taliska iska qaadno, nooma ogolo inaan madaragtay aan dalkayga cadaalad iyo sinaan ku dhisno. Sababtoo ah dhe pourquoi? De iyakaana ku dhisnayn, iyakaana ku dhisnayn cadaalad iyo sinaan, iyakaana doonayn inuu dal darisa oo cadaalad iyo sinaan hormood u noqda inuu ka dhismo. Marka waa mid, laakiinse mid baa jirta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Abye wuu socdaa. Abye iyo qurunkii ku xidhnaa Abye iyo Fano extremist way socdaan, wayna baaba'ayaan. Waana midoo maalintuu Ilaahay keeno Oromo, maalintuu Ilaahay keeno TPLFta cusub, new revolutionka TPLFta. TPLFta hore ma aha, dhib bay geysatay, khaladaad bay gashay, laakiin dhibtii iyo khaladaadkay gashay 100 jeer baa laga gooyey. Yaana ka gooyey? Abiy Axmed. Horaan igu sheegay, Abiy Axmed 3dii sanadood uu dalka gacanta ku hayay wuxuu ka darnaaday, uu dhaafay Hayle Salaase iyo madaragtay Mengista Haile Mariam oo laysku daray. En 3 ans, 3 sanadood gudahood yuu Abiy Axmed uu ku gumaaday dalka Etoobiya reerkoogii. Thank you, brother Maxamed, thank you. Insha Allah, insha Allah. Horta waa kaas. Reer Jabuuti markaa waa inay fahmaan cadowgeyna koobaad waa Etoobiya, cadowgeyna koobaad eena dilay waa Etoobiya. Laakiin mid baa see jirta, ma laga yaabaa Oromo markay xukunka qabato, waa Oromo 400 sinadood la gumaadayo oo la baabi'inayo oo la dilay oo la baabi'iyey, inay Oromona beritoole ay Ismaaciil Cumar Geelle mid la mida aba isagaba inay gosha ka gashay, madaragtay, ay ummadda Jabuuti ay ku caburiso. Ilama eka, anigu ilama eka. Sababtoo pourquoi? Parce Oromo waa la gumaaday oo taliska Jabuutina wuu gumaaday, taliska Itoobiyana way gumaaday. Marka Oromo markaas maxay rabtaa? Xoronimo, xorriyad kaamila, horumar iyo wadannimo, walaalnimo oo daacada oo gees ay rabtaa. Oromo way taqaantaa Caaq Ismaaciil, Oromo way taqaantaa taliska Jabuuti waxay u geysatay iyo waxay ka qabatay, way ogtahay. Waa mid TPLF oo soo raacday oo Oromo ay gacantaas qabsadeen waa shay cajiiba. Ina TPLF na Oromo intaasoo dhib bay u geysatay, intaasoo dhib ay u geysatay, ilaa iyo madaragtay ninaan saaxiib ahayn oo halgamaaya, isagana meeluu ku dambeeyo, meeluu ku dhintay lama garanayo. Waa la wala garanaya, waa la wala garanaya. Magaciisana halkan haddaan ka sheegana, waa nin caana oo Oromo wala garanayso, waa nin caana oo Oromo wala garanayso, Naadi Gamada. Naadi Gamada saaxiibkaybu waa, Ilaahu naxariisto, saaxiibkaybu ahaa. Aniga isagu Harargey baan wala joognay, aniga isagu Obbo baan wala joognay, gacanna way siiyey, Ilaahu naxariisto. Marka sidaa daraaddeed exactly, Maxamed Casowe, exactly, 100% I agree with you. For that reason, taa daraaddeed Oromo wixii ku dhacay way garanaysaa, wixii loo geystay way garanaysaa. Qowmiyadda Oromada mana ogolaanayso, mana ogolaanayso, xaaraan bay ka tahay inay Oromo deriskeeda, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Somaliland noqoto, iyo hadday Jabuuti noqoto, iyo hadday Eritrea noqotoba, dowlado ummadooda caburinaya oo baabi'inaya xaaraan bay ka tahay. Hama ogolaanayso. Baske hadday ogolaato, iyadaa rugman doonta, iyadaa dib u rugman doonta. Marka chaniska ay haysato, chanisku Ilaahay siiyey oo ay meesha ku soo fadhiisatay, marna ma luminayso. Waana qumiyadda ad arkaysi ee Etoobiya ugu badan, ee Etoobiya ugu badan, qowmiyadda koobaad ee Etoobiya ugu badan waayo waa Oromo.
Yaa soo garab joogsanaya oo ay gacanta isqabsanayaan raggay shalay isdilayeen ee dhibaatada u geysteen? Waa TPLF number one. TPLF na dhabarkaa laga jebiyey, waa la gumaaday, waxaan afka la soo marin karin, indhaha la soo marin karin ayaa loo geystay. Ilaahay markuu ka soo saaro oy xukunka ku soo noqdaan oy Oromo gacanta isqabsadaan, waa midoo taliska Jabuuti Caaq Ismaaciil waa ninkii ku dhawaaqay ee Jeune Afrique iyo meel kastaba ka hadloo yidhi hedhe, Abiy Axmed waa inuu karbaashaa, waa inuu garaacaa Tigree. Ismaaciil baa yidhi oo aniga Facebookeyga soo dhigay af Ingiriisi iyo af Faransiisba. Raggaas bilaa aadamiin bay noqdeen. Raggaas waa in uu Abiya uu karbaashaa, waan garab taagannahay. Waana midoo oo anigu maaragtay aan halkan ka sheegaya, ugu yaraan 3000 ilaa 2000 oo wiil oo reer Jabuuti oo qoran yihiin oo ciidanka Jabuuti ka mid ah waxaa la mariyay halkaa iyo galbeedka oo Abiya baa gacanta loo geliyey oo halkaabay dagaal ka galeen. Ha Soomaalida lainii sheegayo, Soomaalida Jigjiguun maaha. Inuu Cumar Geele 2000 ilaa 3000 oo ciidanka Jabuuti ka mid ah yuu geliyey dagaalka madaragtay Mekele. Ha maaha Eritrea way soo gelisay oo Soomaali way soo qaado, way gelisay dagaalka. Abiyana Soomaali wuu geliyey dagaalka, laakiin waxaa la qarinayaa oo aan la sheegin 2000 ilaa 3000 ee ciidan ee Jabuuti uu Ismaaciil Caaq Ismaaciil uu diray oo ka dagaaltamaya inay Tigrey ay laayaan. Tigrey way ogyihiin, wayna garanayaan. Nabad sugidda Abiyana wuu garanayaa, Abiyana way ogyihiin, dowladda Itoobiyana way garanaysaa. Marka taas suurtagal maaha. Tigreyna way arkeen shalayna. Tigrey waa raggii annaka naga hayay eega lahaa: "Dabarkaalow, naga daa Ismaaciil Cumar Geele, Dabarkaalow, naga daa Ismaaciil Cumar Dabarkaalow, Aadiis ha joogine, iska dhoof oo Faransiis basboor baad haystaaye, carruurtaada iyo reerkaaga qaado, Baariis ka tag." Saddex jeer bay Caaq Ismaaciil uu weydiistay Etoobiya, saddexdii jeer ba way diideen. Dabarkaale lama taabsanayo, Dabarkaalena kuma dhiibaynin. Dabarkaale waa nin halgamaaya, waa nin nadiifa, waa nin wanaagsan, waa nin saaxiibkeega, kuma dhiibaynin. Marka way la hadleen: "Dabarkaalow, meesha ma joogi kartid, dhibteedu way badan tahay, Caaq Ismaaciilna rag badan buu ku haystaa. Marka intay dhibaata ku soo gaari lahayd, anaku dee habeen iyo maalinba gaar kaama hayn karnin. Cabdallow, iska dhoofoo iska tag Faransiiska." Saabaan kaga baxay, saabaan kaga baxay, saabaan isku ogeyn anagiyo saaxiibaday TPLFta oo talay dhiibeen. Saddexdii jeer ee lay qabtayna waa lay sii daayey. Marka saa daraaddeed Tigree kabritole Adiis qabanaya suurtagal maaha in uu Caaq Ismaaciil meesha ugu yimaado. Yes, brother, 100%, 100%, and I agree with you. That is true, 100%. And the first advisor, number one, the advisor about this criminal action against the people of Ethiopia and people of Djibouti, Afar and Isa, is also the French government, the French diplomacy. Yes, Ismail Umar Gelle no do any action with Ethiopia if you don't have some guarantee or some protection from the military French in Djibouti. That's a criminal action. Okay, that's the truth. Waa run. Ismaaciil Cumar Geele tallaabo muu qaadi lahayn, Itoobiyana kuma xidhnaan lahayn haddii uuna ka haysan green line Faransiiska. Waa mid. Marka sidaa daraaddeed waa in isbeddelka Etoobiya markuu soo galo wax badan kama hadhin. Annaga waa inala dheertay oo dee intaasoo dhan baan maaragtay aan halgamayna oon sugayna oo aan maaragtay habeenii maalinba gaajo iyo tacab baan ku jira iyo maaragtay hantidaad habeen maalinba maaragtay meel walba nalooga hantidayo. Waa mid, laakiin way dhowdahay Abiy waa intuu rogmanayo, Ilaahay baana rogaya. Abiy Axmed iyo qolooyinkan madaragtay Amxaarada madaragtay ee extremistka uu madaxa ka yahay madaragtay Demeke Mekonnen iyo Sahle Work iyo madaragtay ninka nabadsugida gacanta ku haya Etoobiya iyo ninka madaragtay ciidanka gacanta ku haya Etoobiya iyo guddoomiyaha gobolka Amxaarada, shantaas waa shanta Etoobiya inay burburiyaan doonaysa. Laakiin horaan iigu sheegay, Eritreana Isaias Afwerkina dabadu kaga jiraa, oo Isaias Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Caaq Ismaaciil, labaduba Ilaahay bay hortaagan yihiin. Waad ogtihiin, dhammaanteen Ilahay baan hortaagannahay. Laakiin marka la eego cudurrada uu qabo Caaq Ismaaciil iyo cudurrada uu qabo Isaias Afwerki iyo halka ay maanta taagan yihiin, waa gebagebo. Marka mid baa jirta: sideen u badbaadinaa dalkeenna Jabuuti oon uga badbaadinaa? Yes, brother. And number one, it is Afar, Isa, Gadabursi, Isaq, Arab. All these one, it is a mafia group. All these one is a mafia group and criminal group, only to take money and to kill the people. That's only the policy he know. That's government and criminal. The leader is Caaq Ismail. Saa daraaddeed waxaan baaq u dirayaa reer Jabuuti. War walaalayaal, waktigii waa la gaadhay. Waa ninkaa arkaya Xaawataako, gabadhaa walaasheena ee habeertaya, baaqa ay soo dirtay iyadoo Jabuuti dhex joogta, raggiina ay wala aamusan yihiin, raggiina ay wala aamusan yihiin. Laakiin waa mid baana dhibaysa. Horena waa niigu sheegay, kala qaybista uu ninkana kala qaybinayo qabiilnimada waa mid meesha taalla. Laakiin waxaan leehay oo aan baaq u soo dirayaa ummadda Ciise ee abtaaladaya ee ka yimiday halkaa iyo City, ee ka yimiday halkaa iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa Somaliland, ya fadlan abtinadaaya, ha abtinadaaya, abtinadaayo. Haddaad Ilaahay taqaantiin, abti nooga baxa ninkan, abti nooga baxa. Cadowgiina ma nihin annaku reer Jabuuti, cadowgiina ma nihin. Waxaan doonaynaa oo keliyaatay inaan dalkaygaan gacanta ku qabsanno. Waxaan doonaynaa oo keliyaatay inaan ummaddeeda reer Jabuuti, Cafar, Ciise, Gadabursi, Isaaq iyo Cusbayaanba inaan walaal ka dhigno, inaan walaal ka dhigno. Annaku haddaan intaa walaal ka dhignana, inakuna beritoole waxaan noqonaynaa garabkiinnii, garabkiinnii yaan noqonaynaa. Mid baa imanaysa markaas Caaq Ismaaciil markaan daaqadda ka saarno, Cafarta Etoobiya iyo Ciisaha Etoobiya walaal baan ka dhigaynaa, walaal yaan ka dhigaynaa. Xurgufta dhex taalla Samaroon iyo Ciisena, khasuusan reerkan abtiyaalada ee mamaasanna, nabad baan ka dhigaynaa. Marka cadow iskuma nihin ee wax nala qabta oo na daaya faragelintaad nagu haysiin, na daaya. Maafiyadan aan iska celino, maafiyadan aan iska celino. Ha maafiyadan kolba weji noola soo baxaysa, maafiyadan markay doonto ogaaska hoos galaysa Mustafe iyo Gandaha oo odhanaysa Cafar baa kaniya, kani kala kaniya, waxan baa kaniya. Naga daaya. Meeshan Ciisena ma haysto, Canfarna ma haysto, maafiya haysata, maafiya haysata. Maafiyada waan iska qaadaynaa. Marka mid baan halkan dardaaran u dhiibayaa ragga calooshu shaqaystayaasha ah. War si fiican ii dhegeysta. Ragga calooshu shaqaystayaasha ah, inta wax dishay, inta gacmaha dhiiga ku leh, ma daynaynin oo maxkamad baan saarayna. Taas laba cali consensus iyo négociation iyo hadal ma jiro. Wixii dhiig gacmaha ku leh Maxkamad baa sugaysa. Inta kale een dhiigga gelin, walaalayaal, walaalayaal, please, waxaan iga leh, ummadda ha dilina, ummadda ha dilina. Ummaddu waa ummaddiinii. Haddaad City ka timiday iyo haddaad ka timiday maaragtay Somaliland, ummaddu waa ummaddaadii, waa walaalada, waa walaasha, waa hooyada, waa aabbaha. Ha dilina, daaya. Ha dhow toole waan ka wada hadlaynaa, waxaan ka wada hadlaynaa wax kale maaha, sidii aan wax iskugu qaban lahayn. Kama dhigno Suldaan Cabdalle Dabarkaale markuu dalka gacanta ku qabto, ya intiinaasoo dhan ba wuu nituurayaa. Maya, maya, saa maaha. Waan ka wada hadlaynaa. Waxay dalka joogay, waxay ku dhashay lama taabsanayo, waa reer Jabuuti. Waxay dalka ku dhashay, waxay dalka madaragtay ku nool lama taabsanayo. Waan ka wada hadlaynaa sidii aan madaragtay aan maafiyan iskaga qaadi lahayn, sidii aan uga dhigi lahayn City iyo Samaara iyo halkaa iyo Geerisa iyo Zaylac, si aan walaal uga dhigi lahayn. Ma malayn kartiin xoolaha Ilaahay uuna siiyey ee lugaheyna hoosteena ku nool. 45 years, brother Maxamed Casowe, 45 years, ha 45 sannadood yuu madaragtay saa noo galayaa. Exact, 100% I agree with you. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalayaal, ogaaskii suldaankii Canfareed wuu gabay kaalintii ee ummadda Jabuuti uga baahneed. Ogaaskii Ciisena wuu gabay kaalintii ummadda Jabuuti ee u baahneed. Marka labadaas waxaa gacanta ku qabtay oo baabi'iyey oo halkaas soo gaadhsiiyey waa maafiyadan Jabuuti joogta. Maafiyadan hore baan oga sheegay inay dhaqankii, diintii, wax walba inay baabi'iyeen. Waa ninkii shalaytoola arkaya. Ilahay baa nagu dhaariye, bal sawirkaa baa na tusayaa. Bal Ilahay baa nagu dhaariye, bal arka. Ya, bal sawirkaa baa na tusayaa, bal ila arka. Ilahay baa nagu dhaariye. Waa cajiib, waa la yaab. Waa wax la yaab leh. Markaan arkay waan ka naxay moogti, laakiin waa wax suurtagala. Waxaanu tusayaa Caaq Ismaaciil Ilaahay baa nagu dhaariye, Ilahay baa nagu dhaariye, bal arka. No, waa kaa, ma arkaysin? Waa Caaq Ismaaciil oo xaramka jooga oo dhukanaya dhagaxii madoobaa. Waa xaramkii yuu dhukanayaa. Waa Caaq Ismaaciil oo kutubtii Ilaahay Qur-aanka ku dhaaranaya. Ilaahay baa nagu dhaariye, Ilaahay baa nagu dhaariye. Caaq Ismaaciil Ilaahay muuna ka cabsoonayn? Caaq Ismaaciil inuu beritoole godka galaayo oo ay cadaab sugayso muuna ka cabsoonayn? Caaq Ismaaciil ummaddan uu gumaadayo, lacagtan uu ummadda ka xaday, ummaddan uu fusuqa uu dhex geliyey, xaggee wax iska qaban laayihin? Afkiisa iyo dhaqankiisa isma leh.
Salaadan uu shanta waqti u ordaayo, uu tukanayo, xaggee wax iska qaban laayeen? Culumadiinkan ee diinta isku sheegaya muslimka ee Jabuuti ku nool ee aan hadlayn ee cabsoonaya oy gabadh yaroo oy 100 jeer dhali karaan Shaag Dooree xaawataakada Jabuuti oy sidaa u hadlayso, halkee wax iska qaban laayihin? Xaggee wax iska qaban laayihin? Qu'est-ce qui se passe? Ninkan maaragtay asxaabaldiinka ee inuu Cumar Geele tujinaya salaada, xaggee iska qaban laayihin? Waa la yaab. Imise jeer buu xajka tagay? Imise jeer buu xajka tagay? Imise jeer buu qur-aanka uu madaragtay uu gacanta saaray? Yes, Maxamed Casowe, 100% you are true, is true. Bal Ilahay baa nagu dhaariya balarka, Ilaahay baa nagu dhaariya balarka. Waxaa cajiiba, masaajidka halkan buu yaallaa oo laga eedaamaya, khamrigii iyo fusuqiina halkan buu ka socdaa, khamrigii iyo fusuqiina halkan buu ka socdaa, masaajidkiina halkan baa lagu eedaamaya. Waa Jabuuti. Halkee wax iska qaban laayihiin? Xaggee wax iska qaban laayihiin? Cabsida Ilaahay ma masaakiinta unbay haysataa? Cabsida Ilaahay ma masaakiinta unbay haysataa? Raggan xukunka iyo lacagta madaragtay gacanta ku dhigay mayna Ilaahay ka baqanayn? Mayna Ilaahay ka cabsoonayn? Raggan maaragtay xajka shirshirka u tagaaya sida Ilyaas Dawaaliyo ka mid yihiin ee markay soo noqdeenna qurunka iyo gudaafadda ku jira, xaggee wax ka jiraan? I will do this. This is my strategy, inshallah. Muhammad Asowe, this is my program. This is my strategy, inshallah. I am half Afar, my father, half Somali, Isa from my mother. Peace with him. Peace. Ilaahu naxariisto. For that reason, this is my strategy to make alliance, to make united Afar and Somali Isa. That's 100%. Because, you know, the problem of Djibouti is not the problem of tribe. That is not the tribe. It is the mafia. And all tribe in Djibouti is a participant or it is a making the same action of Ismail Omar Guelleh. All are criminal. All are criminal. Afar and Somali Isa is including in this mafia group. It is one of part. Ismail Omar Guelleh or Hassan Gouled, he make connection and he make alliance only if you are criminal, if you are mafiosi. If you have a blood in hand, if you are liar, if you are thief, and no have any hurt about your people, you are the friend or brother of Ismail. That is the reality. If you are clean, like Sultan Abdullah Deberkale, no possible. No possible. That all leaders politically from Afar, Somali, Isa, killing by Ismail Umar Gele or by Hassan Gouled, all majority, by poison, by killing, by prison, everything. For that reason, you know, inshallah, now everything is very clear. The government in Djibouti is not official government. It is a mafia government. It is a criminal government and must go. Must go, inshallah. I think the next government coming to Ethiopia, inshallah, He will become full democracy, full justice, full prosperity for Ethiopia, inshallah. The alliance with Oromo and TPLF, it is the next new life for Ethiopia. After that will be alliance in Afar, Somali, Benishangul, Gumuz, Wolaita, all that. And Amara also, because all Amara is not bad. Some Amara, it is a bullshit and extremist like Fano, but Amaran people and Tigray, it is Abyssinia. It is the basic of Ethiopia. Abyssinia is a Tigray and Amara. For that reason, Amara must understand that the time of extremists is finished. He must to take the way of peace and salam for all Ethiopian people. This is my advice, and inshallah, this is my hope to Ethiopia. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda reer Jabuutiyo, dalka Jabuuti maafiya gacanta ku dhejisay. Warkaas wuu nii caddaaday, warkaas wuu cad yahay. Isku diyaariya, gacantaan isqabsanno. Haddaad ka timid City iyo Somalilandba, aniga walaalkay, abtigay baa tahay, in adeerkay baa tahay, iyo haddaad Samaare ka timid, waar maafiyadan aan iska wada celino. Waa loo dhan yahay maafiyadan. Cafar iyo Soomaali iyo Ciise waa loo dhan yahay. Marka kala qaadqaadista in la arkin beritoole, haddii la arko Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo hogaaminaya maaragtay ciidan aba hogaaminaya maaragtay muwaadiniyaal maaragtay reer Jabuutiya oo soo kacay, muxuu odhan doonaa Caaq Ismaaciil iyo fataaniinta la socota? Cafaray, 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 yaa maaragtay Soomaali maaragtay ka cargoosanaysa. Sheekada way dhamaatay. Aniga waad garanaysa, waad i dhegaysateen. 30-kaas sinood halgankan ku jiro, 15 sinood baan cajilado aan duubayaa. 15 sinood cajiladaygu maanta waxay ku socdaan ilaa iyo 700 bay ku socdaan. 700 oo cajiladood bay ku socdaan. Tii koowaad iyo tii maanta laba qof umaan ka hadlaa inta u badan, 95%, oo aan ogahay inuu madaxa meesha ka quruntay Jabuuti ay tahay waa Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho bes. Waa labadaas. Labadaa haddii dalka laga qabto, Jabuuti way noolaan. Wallahi baan igu dhaartay, dalka Jabuuti waa labadaa waxa gubay oo baabi'iyey, Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho. Ciidanka Jabuuti way malqaya, ciidanka Jabuuti way malqaya, nabad sugidda Jabuuti way malqayaan. Waa dadkaygii, waa carruurtaydi, waa walaaladay, waa ilmaadeeraday, waa abteeladay, waa dadkaygii. Nacayb gaar uma qabin, laakiin Jabuuti hadday doonayaan inay badbaadiyaan intaan annaku soo gaadhin, waa labadaas waxay Jabuuti ku dhimatay ee ku baaba'day, Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho. Haddaan labadaa laga qaban, yaa 800,000 ee reer Jabuuti halaag iyo baababa madaxa u soo saaran. Ilaahayna kama dhigo. Aniguna waxaan isku dayayaa had iyo jeerba inaan madaragtay aan gacantaas qabsanno oon isku nimaadno oon halkaas aan dal iyo dad isjecel oo ayatiinkooda ka fikiraya inuu Ilaahayna garab galo. Marka fadlan waxaan leeyahay, walaalayaal.